Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo ka furmay Muqdisho iyo qodobo adag oo miis ka saaran. Haddaba madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle qayb ma ka yahay shirka maanta furmay? Wararkii ugu dambeeyey shirkaasi ayaan eegi doonnaa. Ra'iisul Wasaare Rooble oo diiday codsi ka yimid Madaxweyne Farmaajo oo ku saabsan shirka Muqdisho. Wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ku diyaarsaday duleedka magaalada Kismaayo, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa inay la wareegto gacan ku-haynta magaalada Kismaayo. Galmudug oo ciidamo fara badan u dirtay deegaanka Wisil oo maalintii labaad ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Qaramada Midoobeyna war ayay ka soo saartay dagaalkaasi. Iyo baarlamaanka Puntland oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey codsi uu watay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Fagaare Production. Waa Isniin, 28-ka Juun 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminkana u diyaargaroowa qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo looga hadlayo dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka ee dhacaya sanadkan aynu ku jirno ee 2021-ka. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoominayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka qayb galay hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish. Furitaanka shirkan ayaa dood adag ay ka taagnayd kadib markii uu qaadacay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaasi oo ugu dambeyn lagu qanciyey tabashadii uu qabay, waxaana shirka uu uga qayb galay aaladda Zoomka isaga oo ku sugan dalka Turkiga. Arrimaha ugu muhiimsan ee looga hadlayo shirkan waxaa ka mid a ka tashiga dib u dhaca ku yimid qodobada qaar heshiiskii horey loogu gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaadayaa waxyaabihii ka hirgalay heshiiskii 27-kii Mey ee hanaanka doorashooyinka dalka. Shirkan ayaa ka furmay teendhada Afisyooni oo ku dhex taalla xerada Xalane oo amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Soomaaliya ayaa weli ku jirta marxalad kala guur ah, waxaana la isku diyaarinayaa doorasho baarlamaan iyo midda madaxweynaha. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ilowareedyo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa Fagaare u sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu codsaday in uu ka qayb galo shirka ka furmay Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble u sheegay in maadaama heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya, islamarkaana shirka hadda qabsoomaya uu yahay mid farsamo iyo dardargelinta doorashada, uu madaxweynaha danaynayo in uu ka qayb galo si uu ula dardaarmo madaxda maamulada iyo mas'uuliyiinta kale ee ka qaybgalaya. Farmaajo ayaa sidoo kale doonayay in niyad wanaag iyo iscafis la sameeyo ka hor doorashada dalka si rajada shacabka sare loogu qaado. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in ra'iisul wasaare Rooble uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sheegay in ka qaybgalkiisa ay abuuri karto xasrad siyaasadeed oo cusub, islamarkaana uu dhalan karo khilaaf siyaasadeed oo mar kale saameeya doorashada Soomaaliya. Cadaadis badan kadib madaxweyne Farmaajo ayaa ku qancay soo jeedintii ra'iisul wasaaraha, waxaana la sheegay in uusan ka qaybgeli doonin, balse waxa uu ra'iisul wasaare Rooble u ballanqaaday in uu la kulansiin doono maamul goboleedyada dalka oo intooda badan diidan madaxweyne Farmaajo. Shirka arrimaha doorashooyinka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha Hirshabeelle uu qadka Zoomka uga qayb galay shirka. Wararka laga helayo gobolka Mudug ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo deegaanka Wisil oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada huwanta iyo dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab oo weeraray halkaasi. Dadka deegaanka ayaa weli cabsi ka muujinaya in mar kale dagaal uu ka dhaco halkaasi, maadaama ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeedo. Galmudug ayaa sidoo kale ciidamo dheeraad ah maanta u dirtay deegaanka Wisil si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada ayaa waxa ay ka soo dhaqaaqeen magaalooyinka Dhuusamreeb, Hobyo iyo Gaalkacyo, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Wasaaradda ayaa shaacisay in ciidamadaasi loogu talagalay inay ka hortagaan dagaalka ay kooxda Al-Shabaab ka wado koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Galmudug ay u dirtay gurmad ciidamo fara badan oo laga soo kala diray magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamreeb, Hobyo iyo deegaano kale oo gaaray nawaaxiga deegaanka Wisil, kuwaasoo diyaar u ah.
In ay argagixisada dersi lama ilaawaan u dhigaan maalmaha soo socda, ayaa lagu yidhi. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkan ayaa tacsi loogu diray ehelada dadkii ku dhintay dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay deegaanka Wisil ee gobolkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayey gobollada Galgaduud iyo Mudug oo weli ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay deegaanka Wisil. Xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha bani'aadanimada ee OCHA ayaa warbixin kooban ka soo saaray dagaalkii cuslaa ee saacadihii la soo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid a deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Warbixinta hay-adda OCHA ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi oo khasaare kala duwan geystay ay ku barakaceen kumanaan ruux oo shacaba. OCHA ayaa shaacisay inay barakacyaasha ka cararay dagaalkaasi ay gaareen xerada Dhagaxley, magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in dadkaasi ay soo wajaheen duruufo nololeed iyo hoyla'aan, waxaana ay shaacisay inay u baahan yihiin gurmad bani'aadannimo oo deg deg ah. Sidoo kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha bani'aadanimada ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaaladaasi sababay barakaca dadka shacabka ah. Si kastaba, xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqay ciidan laga dareemayaa deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere ayaa lagu soo waramayaa in uu ciidamo beeleed ku diyaarsaday duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku badan yihiin qoyskiisa ama dadka uu ka soo jeedo. Warar ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaya in wasiirka oo siyaasad ahaan aad uga soo horjeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA, la filayo in kursigiisa lagu doorto Kismaayo maadaama uu ka soo galo Jubbaland. Waxaa suurtagal ah in kursigaasi loo wareejiyo degmada Garbaharey, hase yeeshee waxaa hadda socda dadaalo la doonayo in deegaan doorashada maamul goboleedyada lagu soo koobo min hal magaalo. Ilawareedi lagu kalsoon yahay ayaa Fagaare u sheegay in wasiir Cabdiraxmaan Dheere uu beeshiisa ka dalbaday in loo diyaariyo ciidamo beesha ah, kuwaasi oo suga ammaankiisa haddii ay dhacdo in uu tago Kismaayo ama la isku dayo in la boobo kursiga beesha, sida uu u sheegay odayaashiisa deegaanka. Wasiir Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ku jiraa shakhsiyaadka xoogga geliyey in uu beddesho kursigiisa, inkastoo qorshahaasi suurtageli waayey. Doorashada Soomaaliya ayaa loo arkaa in sanadkan ay ka adag tahay sannadihii hore, waxaana sababta lagu sheegay ahmiyadda ay doorashada sanadkan leedahay iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aad u kala fogaaday muddooyinkii dambe. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta xaruntooda ku yeeshay kalfadhiga 48aad ee golaha wakiilada Puntland, kaasi oo ay soo xaadireen xildhibaano gaaraya 44 mudane. Waxaa kulanka guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Kulanka maanta ayaa ahaa muushin ku saabsan in wax kabedel lagu sameeyo xeroosaadka golaha wakiilada soo jeediyey guddiga shuruucda iyo cadaaladda, waxaana xildhibaanada golaha wakiiladu ku taageereen cod aqlabiyad ah oo 41 xildhibaan ku oggolaadeen, halka hal xildhibaan uu diiday ayna ka aamuseen laba mudane. Dhinaca kale, isla fadhiga sideedaad ee maanta waxaa golahu cod aqlabiyad leh ku oggolaadeen ansixinta iibka dhulka laanta bangiga degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug si waafaqsan qodobka 52aad ee dastuurka Puntland, taasoo madaxweynaha Puntland u soo gudbiyey golaha wakiilada codsi ku saabsan ansixinta iibka dhulka laanta bangiga ee degmada Gaalkacyo. Kadibna codeyntaasi u dhacday sidan: waxaa oggolaaday 41 mudane, wax diiday ma jirin, halka ay ka aamuseen laba xildhibaan. Gabagabadii ayaa fadhiga maanta waxaa wasaaradda maaliyaddu golahu u soo gudbisay xisaab xirka sanad maaliyeedka 2020-kii si waafaqsan qodobka 137aad ee dastuurka Puntland, xisaab xirkaasi oo lagu wareejiyey guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiilada si ay warbixintooda la xiriirta arrimaha xisaab xirka 2020-ka ugu soo gudbiyaan golaha maalinta Sabtida 3da bisha Luuliyo 2021-ka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmayno warcaynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.